Hadduu u noqonayni waa kaayaa maalin kale la hadal adi.
Madaxa ayaa oolyo looga shubayaa kadib markii cadceedda la fadhiisiyey. Dhammaan ciqaabtan wuxuu ku mutaystay inuu ka soo daahay xilligii tababarka shaqada laga rabay.
Anoo shaqeynayo 4 saacadood imaaday, 4 saac iyo 50, waxaa laga rabay 3 saacadood. Sidaa darteeda ooley loogu shubay. Wax barto, wax barhaya darteeda loogu shubay. Mustaqbalkeyga horumar inaa gaaro aa rabo.
Bulkaajadiisa hor.
Habkani waa hab ka mid ah qaababka ay macallimiinta cilad bixinta gaadiidku ku canaantaan Daa'uud iyo dhalinyarada la da'da ah ee geerashyada ka barta farsamada cilad bixinta baabuurta qaybaheeda kala duwan. Canaanta noocan oo kale ah waxay timaadaa marka ardayga geerashyada wax ka barta uu qaadan waayo amarada macallinka xirfadda barayay ama uu soo daaho, balse waxay leedahay noocyo kala duwan.
Qofka kow hadduu soo daaho, qoraxda waa la istaaji karaa. Teeda kale oli waa lagu shubi karaa. Teeda kale waxyaabaha asiga oo micnaha oo la dhihi karo qofkan oo ku xanuunsanaa wax uu ku bari karaa lagu sameynaa.
Macallimiintu waxay hannaankan u arkaan waddada kaliya ee lagu kala sooci karo ardayga waxbarashada diyaarka u ah iyo midka aysan dhab ka ahayn inuu heer ka gaaro farsamada makaanikada gawaarida. Tani ma aha ciqaab qof walba oo makaanikada baranaya uu la kulmo. Waxaa jira dad badan kuwaasoo intii ay waxbarashada ku jireen iska ilaaliyey qaladaadka keeni kara in ciqaab noocaas oo kale ah la marsiiyo.
Horta aniga lama kulmin. Inta badan waa iska ilaalishaa. Macalinkana wuxuu u baahan yahay ixtiraam. Qofka hadduu macalinkiisa ixtiraameyn, wax ma baran karo.
Ardayda geerashyada wax ka barta muddada ay waxbarashadaasi u socoto waxay la kulmaan ciqaab adag, hardan iyo jadwal shaqo oo maalinle ah, kaas oo aan mushaar lagu qaadanayn, balse ugu dambeyn waxay ka dhaxlaan mustaqbal aad u wanaagsan. Waa dheef iyo dhib meel ku wada yaal.
May, waa nooc gooni la saaraa waa jira.
Bahda caafimaadka waan wax ka weydiinay dhibaatada ka dhalan karta oolyadan canaan ahaanta loo adeegsanayo ayaa inoo sheegay inay jiraan halis ku geedaaman caafimaad qabka qofka lagu shubayo oolyada.
Marka ugu horeysaba qofka waxaa waaye isha haddii ooley ka gasho waaba hur oo dareemaa. Markay hurto waxay keeni caabuq haddii 24 saac ugu horeyso kale aan wax laga qaban.
Si kastaba, bahda caafimaadku waxay ku talinayaan in hannaankan canaanta ah wax laga beddelo si loo helo xirfadlayaal caafimaad qaba maskax ahaan iyo jir ahaanba. Zakariya Xasan Maxamed, Dawan TV, Muqdisho.